Oo fikirka saxda ah waxa weeye inanteena saa soo noqoto, Hargeysa ha timaado, showgii kacsanaha loo dhigo, Ingiriiska aynu u dirno, fiisaheedii waa diyaar, canshuur waa la hadalay, hawsheedu waa isku dhan tahay. Wabilahi towfiiq.
Waa mahadsantahay.
Qof dambe oo Hargeysa manayana ma jiro.
Cadaawo riixa waa ku siinaya.
Ayaa adiga dhammaan dadka.
Waa ka qaad, cadaawo.
Muud galde, waa lagaa soo horreeyey.
Way cadaawan siin doonaa, laakiin sida ma gudbe sida Qabade ha ogaasho ah.
Dhegeyso. Horta bahasha runta la yidhaahdaa waa xanuun. Anigu run baa idiin sheegaya, reer Saaqow. Waad khaldantihiin dii. Waxa runta idiin sheegaa weydiin. Aad ku khaldantihiin waan idiin sheegayaa. Gabadhan way khaldantahay, waa fanaanad. Dal dhan bay cayda. Ducada u soo raacda. Waxaan ku caasimadan oo la wada leeyahay ayaa waxaan ku ay cayda oo aflagaadiisi. Daahirkii sameeyey ayaa Xamar ka tegay looga.
Amxaar bay sheegtay, amxaar kale waa lala socdaa.
Dhegeyso in adeer. Dahagaasoo heesta sameeyey ayaa Xamar ka dhigay, cidi lama hadal. Wartay sida waxaan ku uri Hawiye, beesha Hawiye sharafta badan ee Xamar taallaa. Calan kasta oo maamulada say ugu ruxdo, waxaan ku uri magaalada Muqdisho oo u soo dhaweyso. Ma garata?
Haye.
Cuqudada haddii la yidhaahdana Hargeysa cirka haddaad soo ogto lagu xidhaya. Wari anoo daarood oo Dhulbahantaa inagoo ishayna caawa haddaan iminka Hargeysa tago, wallaahi waan saa lagu eegin, Ilaahay baan ku dhaartay. Laakiin ninka
Galmudug baaba yaalla, calanka laskuma xidhay.
Dhegeyso Mawlidow, Mawlidow, dhegeyso.
Meel dhamayso doodaada.
Ninka Hawiye, hawiyenima laga wariya, hawiyenimi ayaa laga wariya. Ninka Habar Gidir iyo Kaabiga Hargeysa tagaa dhab la siinaya. Waa sirdoon, wuxuu ka yimi Xamar, halkanuu ka soo booday, halkanuu ka hortay, magaca Hawiyaaba laga wariyaa. Run baan idiin sheegayaa, reer Xamar ugu bartay dad.
Hal su'aalaan ku weydiinaya, hal su'aalaan ku weydiinaya. Calanka Khaatimo iyo ka Galmudug keebaa Hargeysa lagu qaataa xafladahaas ku
Haay, weydii. Dee ka Galmudug yaa ku qaata? Ma Galmudug baa ku qaataa? Ciyaalo yar la dhudhunto oo guryo dhexdii kula dhudhunta qaatee yaa qaataa? Maxaa beenta isugu sheegaysaa? Sidaas kiilo 4 meeshan ii sheeg Xamar loogu qaato adiga ninkow dee
Magabadooda adiga runtaan kuu sheegay, adiga dan baa lagaa leeyahay. Adigu khayraadka tan baa mustaqbalka inaad Somaliland noqotaa lagaa rabaa. Waa intaa jacayl maha kale saa u faham.
Muud gal kaa xiniya badane, xijiso buudka. Idhageyso waree Mawlidow, 18-ka May Xamar loogu ruxo calanka ee laysugu soo baxo, miyaad qaadan kartaa adigu? Maxaa beenta laysugu sheegayaa? Run baan laydiin sheegayaa. Waxaan kuri reer Xamar ugu toosay, waxaan kuri qabsada taaniyo cuqdada ma yaqaanaan, sidan ma yaqaan, dad dhan baad caydeen dalku caasimadoodii. Ka waran war Hawiye waa dad sharaf badan oo gobe oo waxaan kuli lala noolaan karo oo dad soo dhaweyn leh. Garowana soo dhaweynta laga waayay baan kuri meesha la yidhaahdo Xamar laga waayay, xaggee laga helaya? Garowna ma iman karto baan kuri, way tegeysaa, waxay ku qabsanaysaa meesha la Ethiopia ayay ku qabsanaysaa gabadhaas xafladii.
Dhulbahanta u diiday markaa waryaabkan eega.
Adoo hee.
Dhulbahanta macnaha Garowe hadday timaado adoo Dhulbahanta u diiday miya gabadha?
Ha, yes, toba ma tegi karto, anaa kule ninkaasi ma laha caag baa qabsanaya, anoo Dhulbahantaa baa qabsanaya, maba tegeysuba.
Maxaad haystaanta adiga burkac ismu jawaatay?
Oo adiga maxaa tahay qabsanaysa?
Waad ooyeysaa adigu.
Yaa War sida haye.
Muud gal. Dhegeyso, run baan idiin sheegaya, waa idin soo tarxiilayaa nimankiina le meesha la yidhahdo Hargeysa ayaa dadka Hargeysa maxay waxaa nin dudo yaa ku og Xamar waa iyadaas ku filan. Waxaan ku uri waa waxba lagama waayo. Hargeysa joogtahay oo qalalan niyow. Run baan idiin sheegaya, ninkaaga holacow adaa dulman baan ku uri oo qolad ku jira.
Markuu dhameeyo soo agdhig, soo agdhig markuu dhameeyo.
Idabad war muud ama waxa mayg lama qaatay, idabad yeelanaysaa.
Horta dee
Cadaawe.
Mawlid dee mayna qaatay.
Meegaa naga daayo, sii daa hadalka soo dhameeya.
Ha, marka aniga waxaa idiin sheegayaa, haddii cidi magaalo ku dulman tahay, idinkaa ku dulman, Hargeysa aan dhaafayn. Waxaan ku reer Xamar dee ninka Xamar joogaay, wallaahi bilaahi talaahi, Kaaraan buusan kala aqoon, uusan ka dhammaan Kaaraan ayuusan ka dhammaan, hoom uusan ka dhammaan. Masaakiin baa tihiin. Run baa laidiin sheegaya, waa laidin soo carinaya. Haddii la istarxiilayo, wallahi idinkaa tarxiil ku wacan, meel walba daadsan qabsada midhaaniyo.
Ma dhamayso.
Landheer waa
Inaad ma joogaan kaa u jawaabay.
Soo koobaya aanu kama hadlay ninkaas soo qaaday.
Aan soo ninka ma u jawaabay.
Arhay wad jawaabin aro yara kaadin badan baa fadhiya meesha dadkana salaama laba. Horta mawlid dhammaantiin baan waa idin salaamaya dadka.
Haddaba iyo adigu aan kaaga digay macalinka u jawaab.
War meesha waxda u toogan baa laga hadlayay be waad jawaabaysa
Adigaa ku siin doonaa waa sida hay ku koobay sugu.
Horta mawlid waxa weeyaan dadku horta waxay leeyahay dadku aniga mulka yara gal waa hadashaynaare. Horta dadku waxay la yaaban yihiin. Horta Muqdisho waa lasoo hadal qaadi jiray, waa la caayi jiray, waxbaa laga sheegi jiray, iyadoo sidaasabay dhalinyarada jecladay saaqay leefi jireen, ay soo dhaweyn jireen. Horta waxani danay waxay ahayd danay may ahayn, waxay ahayd jacayl ay kuu qabaan. Adduunkana siyaasadda la hayaa Somaliland.
Iyo Soomaaliya isku hayaa maaha wax jacayl la yidhaahdo. Horta waa weeyeen oo dan bay wadataa, qolo waliba dan bay wadataa.
Waa gartay.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa maanta maxaa keenay. Weligeed waa la tegi jiray Muqdisho, iyadoo fanaaniintu cayday bay tegi jirtay, iyagoo Hargeysa oo heeso calanka Somaliland waxaan ku intaa hoos joogay bay tegi jireen, waa la soo dhaweyn jiray. Maanta maxaa isbedelay? Haddaba waxa isbedelay baan idiin sheegayaa. Waxa isbedelay waxa weeye maanta aqoonsigii Somaliland iyo warqadihii waxay hor yaalaan Kongareeska Maraykanka. Waxaa la tegay Dubai iyo Imaaraadka Carabta. Intaas oo kun oo dowladood ayuu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Horta cadhadan maanta in lagu meeraysto dhalinyaradii iyo ciyaalkii reer Somaliland iyo halkay wax iska bedeleen waxa weeye, horta waxaydan arki doontaanoo dambana calanka Somaliland dambe Muqdisho laga qaadan doonaana ma jiro. Waayo dadkani caqli bay leeyihin. Waxay arkeen maanta waxa la ignore gareeyay madaxweynihii Soomaaliya, waxa kamaba soo qayb geli kartidba. Somaliland waxay kor martay sooladii Soomaaliya oo jirtay, aqoonsi baanu haysanay. Sidaa darteed waxaa la doonaya in dhalinyaradiina lagu mashquuliyo oo la yidhaahdo calankana waxa weeye calanka waxa weeye Somaliland lama aqoon. Wixii doonaya inay dadkan inay arkaan, indhaha inay ku jeediyaan oo dhalinyaradu ka hadasho aqoonsigaa Somaliland, ay ka hadlaan horumarka socda, ay ka hadlaan howlaha ay gudbiyaan, waxaan ku iri waxay iibinayaan ay ka hadlaan, oo waxaan ku waraysiyadii ay soo dhigaan oo Facebook iyo meel qaabta dhalinyarada isla horta dhalinyarada ka jeediyo. Imanka waxaad arkaysaa siyaasiyiintii reer Muqdisho, hadday Hawiye yihiin iyo hadday Daarood yihiinba, waxay buunbuunayaan inantan yar ay sitaan. Waanu diidnay, waa caynka. Berigi waxay buunbuunin jireen Hargeysaa xidhay, Hargeysaa sidaan tiri. Maxay buunbuuninayaan? Muqdishaa lagu xidhay. Waxa weye wax weyn baa isbedelay, 90 digrii ba baashi wareegtay. Imanka waxaad maqli doontaan Muqdishaa cid lagu xidhay Somaliland ka timi cid, laakiin Muqdisho ka tagtay Somaliland dan kama yeelan karto, waayo waana la aqoonsanayaa, dowladnimadeedii way soo dhowdahay. Qof waloo Soomaaliyeed annagu cuqdad noo hayno, waa dowlad waxaan kuli jaarkayaga waanu gargayn, waxaan taraynaa nabadoodii, ammaankooda waa ka shaqaynaynaa. Maanta
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, fanaaniinta ay xidhayaan ma aqoonsiga Somaliland bay ku hor istaagi karaan marka iyagu haddii aqoonsi
Kuma hor may, waxay samaynayaan eeg, social mediahani waxa weeye dhalinyarada isagaa hagiya dadka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ka la cambusay iyo maxay ahayday bahdilkan meesha ka socda iyo wixii ma garanaysaa afartii kaaraha ku dhex jira lagu ilaalin jiray iyo wixii baa la bahdilay. Markaa dhalinyaradu si aanay indhahooda u wada qaban oo xitaa ciyaalka Muqdisho aanay odhan Somaliland baleega halkay ka hadla Xasan Sheekh Maxamuud muxuu imanka maalmo dhaweed dhan waxaa ka socotay social media Xasan Sheekh Maxamuud waa dawarsade. Waxaan ku yidhi Elon Musk waxaan ku Maraykanka ahaa ayaa diiday, wuxuu yidhi waxay siiya waa odhan doonaa ee waxaas la geliyey magaalada. Marka wixii si hoos loogu dhigo.
Xasan Sheekh Maxamuud uu saqiiro imika Azerbaijan buu joogaayo, dal faqri oo maca lady biyo De waa dal waa baaba Meel baabuu jooga sax adeed.
Azerbaijan yaa aqoonsaday? Waxaasu dhex eeg. Marka waxaa isu dhex wareegaya, markaa dadkani waxay u haystaan dadka ka caqli badan yihiin. Markaa nimanka waxaan wadaana waa niman waaweyn oo siyaasiyiin iyo rag waaweyn oo social media ku jira, si markaa dhalinyaradu aanay ugu farxin horumarkaa Somaliland, ciyaalkii Muqdisho joogayna aanay ola sheergarayn, aanay Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa aanay kusoo kala jeesan, ayaa waxaa lagu jeedinayaa inan yar baanu qabanayoo Somaliland. War Muqdisho weligeed baa wax laga sheegi jiray, annagu Xamar dooni mayno, xumaan noo geysan mayno, haddana cid walba waa soo dhaweyn, laakiin baasha ku kululaatay imika u xamili karaan ma garatay? Aqoonsigii Soomaaliya isku saaran yahay waxay ka gilgilanayaan. Hargeysa degdegina hor yaacina idinka laftiinu kaadiya, taasaynu ka wada shaqaynaynaa. Marka hawl saa socdaan baanu leeyahay. Waxaan kale ee hawiyaha walaaqan jiray mid kale jira waxa weeye ee meesha waxayday had iyo jeer dadka qaar mid ma fahansanaa. Dadka Somaliland aqoonsigeeda aad uga soo horjeeda ee had iyo jeer diida een ogolayn in Somaliland ka baxdo horta waa Hawiye. Daaroodka inta dhulka cararta mooye kala dan nagama leh. Waayo Hawiye wuxuu ogaaday haddii maanta Somaliland ka go'do in Daarood dhan ku soo jeesanayo, magaalada Muqdisho 50-50 loo qaybsanayo, marna duqa uu qaadanayo Hawiye, marna duqa uu qaadanayo Daarood.
Marka nimanku waa cabsoonayaan badleeqa.
Dee laba wado kaliya soo harayaba. Imanka Hawiye waxaa laga yaabaa labadii jeerba markuu laba jeer qabto in Daarood qabto, laakiin burada soo istaagaya adeer dee Hawiye Daarood bayna wax inoo qaybiya, waa divide two. Hawiye ma ogola. Marka waa inuu Isaaqan ku dul wareega kolba Isaaq had iyo jeer Somaliland isagaa Taargadgareeya Hawiyuha moodi masaakiinta ahee Daaroodku dan iyo muraad kama laha. Inta yar dee Dhulbahantay carartaana waa iska Soomaali, qaarna waynu yaqaano ma iyaga laftooda waa caadi, waa qadiyad waa qaadan karaan, laakiin nimanka Hawiye waa nimanka xalka u arka in Isaaq la joogo, laakiin daa ma arka Isaaq Soomaaliya ka socdo danay nagama laha. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarada Isaaq loogu sheego xiriir Soomaaliya hadana ma jiro. Nimankan burcadaa ee meesha ku qaraabsadaa ee dhiigga ka bayac mushtareeyay, filinkoodii waa soo gabagaboobay. Waxaan ku yidhi filinkaasna
Sankii baa dheeraada, carab buu noqday. Waraad iyo aad baa idiin salaamaya horta hore. Waxa weeye waxaan u malaynayaa hadda meesha anigaa ka saaran. Haddii gabar inta aniga aan saaranahay gabar Isaaqa saarnaan lahayd ama Daarood, dee meesha saaran baan ka hadlayaa, intaa saarnaan lahayd nidaam darteed iyo dulqaad la-aan darteed 10 jeer bay meesha kasoo bixi lahayd, wayna qaylin lahayd, wayna idin caayi lahayd. So waxaan idiin caayina u qaylinayn waxay tahay asaliyada dowladnimada iyo kala dambeynta iyo nidaamka ayay awowyaashe yaqaaneen, igalana soo taliyeen. Anigana waxaan idiin arkaa shicib isku xanaaqsan oo iyaguna waxba istari karinin, dabeecad ay ku heshiiyaana lahayn. Daqiiqad ka hor wiil reer Puntland oo xanaaqsan oo Xasan Sheekh Maxamuud ka xanaaqsan baa Xamar iyo Hawiye oo dhanba cay cagta mariyey. Waa idin jecel uu yiri. Waxaa yimid nin kaloo reer Qaatuma, meel uu ka maro markuu waayo ninkii soo galay uu cararay. Jacaylkiini marka horta waa gubataa, laba buuclayaal oo kala baqayaana tihiin. Waxa kaliya oo aa ku sheekaysataana waxay tahay Hawiye caydiisa. Mayo Hawiye gobonimo hadday noqoto, dowladnimo hadday noqoto, wax kasta ummadda Soomaaliyeed waa kaga horeeyaan. So sidaa darteed maadaama aadan asaliyad u lahaynin inaad hal mar madaxweyne aadan noqonin oo ummadan aa maamushaan, macalimiintiini baa nahay, wax naga barta, dulqaadna yeesha. Waxaa kuusoo hartay Soomaaliya. Soomaaliya madaxweyne leedahay, ra-iisul wasaare leedahay. Gabadhan waa gabar yar oo Soomaaliyeed, waad soo baxarayseen, caybaa usoo dhiibteen, ciidan iyo calankan dad baa usoo indhabeelay, Etoobiyaan ka difaacay, Maraykan ka difaacay. Gabadhiibaa inta soo baxrayseen baa usoo dhiibteen. From now on gabadhani maamulka waxay ka tirsan tahay Awdal State. Xaafad xaafad waxay u gudubtaa waa xasrad. Awdal baan kala tashanaynaa.
Marka adigu Somaliland maxaad u kala qaadaysaa, ugaasay?
Dee adigii Abgaal iyo Habargidir baa rabtaa inaad kala qaaday haddaad sheegay.
Maanu kala qaadin.
Dhegeyso, dhegeyso. Daaroodkii waxaa rabtaa inaad ku dirtid iyo Hawiye oo maamul ka dhexeeyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ah. Habargidir iyo Abgaal oo isla tirsanayso guuyooboo kalaana waxaa rabtaa inaad kala dirto. Adigiina markii lagu taabto waxaad leedahay maxay taabanaysaa? Haddaba saacadan la joogo waa kaa dhex kaluumaysanaya. Maakhir baan albaabka u furahayaa, Qaatumaan u furahayaa, Awdal baan u furahayaa, qalinkaygaana shaqeeya, qalinka shaqeeya, badda buurtaa jirta aysan hayn, soo ma aha?
Gabadhan Hawiye maxaa malayna waa huwantii baan malayna.
Maye, ha iska Fikirkeeda hadalsaana u
Hawiye ma huwantii weeye, waan salaam. Mawlid waa ku salaamay.
Way ma wada meel laga daba tegi maayo ugaasyo, inkastoo faan badan ay sheegto.
Ma geysiin Mawlid, ma geysiin adeer.
Xasan Sheekh aan wax badan qaban oo Yugoslaafiya ka degay oo
Madaxweynahan ayaa ka caayin Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiri, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed weeye.
Anaga Madaxweynahayga 2 bilood buu joogaa, booska waa ka saaray Soomaaliya.
Adeer Cira.
Iyo warbaahinta. Xasan Sheekhna wuxuu baxsaday magarasaaye Azerbaijan meel la yidhaahdo, hub buu doontay.
Faqriya.
Horta adeer Cirada dhibaato idinku qabaa.
Hubkii Eritrea qabtay.
Dhegeyso. Wallaahi Cira maanta dhegeyso, dhegeyso.
Sultan Xasan Sheekh kaa daba geeye Turkigaa soo siiyey.
May ma horta ii kaadi.
Alla Cira maxaa dhib haysta qoladan madaxweynuhu yaa waa isbitaal Muuse waa Cirana way waali doonaan. Dhegeyso, dhegeyso.
Ugaas waxay yidhi one minute. Horta Xasan Sheekh Azerbaijan buu tegey, hub buu magarasaaye soo dalbaday, maadaama arrintan dee Soomaaliya wuxuu rabaa inuu hub soo geliyo. Xasan Sheekh markab dhan baa loo soo raray. Markabkii markuu marayo badweynta magarasa waddankan Eritrea ayay gebigiisiba leexsadeen. Eritrea qaadato tiri Soomaaliya dee askarteeda lacag baan ku leenahay, qarash badan baan ku tababarnaa, jiq baa la isku yimi. Iminka Xasan Sheekh daraad buu duulay, qaybta Ingiliishkaan dhegeysanaya wallahi waddanka Azerbaijan xataa TV-goodaan dhegeystay. Xasan Sheekh oo leh xagga hubka naga caawiya, hubkaa uu soo qaaday uu keenay mataqaana Ceergaa buu rabay inuu keeno. Dadkan Isaaqaana Ilaahay baa ilaashadaa ama dirta badanaa.